أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Waa aayadda 171aad ee min suurati Alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan weli kaga sii hadlay nimankaa reer Bani Israa'iil madaxadaygooda iyo Allah subxaanahu wa tacaala markay qaadan waayeen kitaabkii Alla u soo dejiyey, inta uu buur qaado amba buur fujiyo amba rujiyo uu dushooda keenay oo la yidhi qaata kitaabkan Alla idinku soo dejiyey. Buurtan la dul keenayna waa Duur, warafacnaa fowqahum duura. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus nebiyow, amba was'al weydiihum ayaga, id nataqnaa markaanu rujinnay, sida burka cawska ah amba doogga ah loo rujiyo oo kale. Was'al weydii id nataqnaa markaanu rujinnay amba aanu fujinnay aljabala buurta, bal markaa weydii fowqahum ayaga dushooda aanu u fujinnay, kaannahu xaaluu yahay aada mooddo buurtaasi amba jabalkaasi dulla dallaayad aada mooddo, oo wadannuu ay maleeyeen annahu jabalkaasi amba buurtaas waaqicunkii ku dhacaya inuu yahay bihim ayaga, oo waqulnaa aanu nidhi khuduu qaata maa kii qaata kitaabkii aataynaakum aanu idin siinay biquwa, si dhab ah u qaata, xoog u qaata, wadkuruu xusa oo ku dhaqma oo ku camalfala maa kii ku camalfala fiihi fii hada alkitaabi ku sugnaa lacallakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala buurtaa intuu qaaday, dee buurtu ayaga dhakada kamay saarayne ayuu Alle dul keenay. Waana awoodda Ilaahay. Buurta aada arkaysaan amba buuraha aad arkaysaan ee ciid iyo dhagax iyo dhir ka kooban oo aanu shay ka dhacaynin baa Ilaahay dushooda taagay. Markaasaa la yidhi qaata wey. Wadkur xus nebiyow id nataqnaa, nadqigu waa rujinta amba fujinta ayaa la yidhaahdaa. Wadkur xus id nataqnaa markaanu rujinnay amba aanu fujinnay aljabala buurtii, macnaa waa jabalu duur, markaanu rujinnay bal xusoo u sheeg. Fowqahum xaaluu ahaan doono, xaala muqadaraynu xaalaynaynaayo, dee buurtu ayaga may saarayne iyagoo Alla dul keenay. Fowqahum xaal ay ahaan doonto buurtaasi, kaannahu xaal aada mooddo jabalka, waayo lafduljabal ayaa af carabigana mudakar buu ku yahay, af soomaaligana dhadig buu ku yahay. Buur baynu inagu nidhaahnaa buurta, laakiin af carabigu waa jabal, mudakar bay loo laqbaynayaa amba u taagan yahay. Aljabala markaanu rujinnay buurtii fowqahum xaal uu yahay, xaal uu ahaan doono ayaga dushooda, kaannahu waaba isagoo oo amba kaannahu xaal aada moodo jabalkaasi dulla dallaayad, sida dallaayadda oo kale baanu u keennay. Marka dulla waxaa la yidhaahdaa marka buushaygu sida dallaayadoo kale lagugu soo dhoweeye. Oo wadannuu, jumladdaa hore ku cadaf nataqnaa, oo wadannuu ay u maleeyeen amba ay ogaadeen. Oo danna hunaa bimacna alcilmi culimmada qaarkood ay ku fasireen, qaarkoodna baabkeeda ayay u daayeen.
Oo wadannuu ay maleeyeen, annahu damiirkaasi jabalku u noqonaya, annahu ay anna haada aljabala, buurtani amba jabalkani, waaqicun kii ku dhacaya inuu yahay, bihim ayaga. Waxay yaqiinsadeen inuu ku soo dhici doono. Khuduu, markaa maquulka waa qowl baynu qadaraynaa. Qaa'ilan amba Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: khuduu qaata, maa kii buurtii oo dushooda saaran oo ka koraysa ayaa Rabbi wuxuu yidhi: khuduu qaata, maa kii qaata, kitaabkii qaata, aataynaakum aanu idin siinay, biquwa, si dhab ah u qaata, macnaa khasab ku qaata maaha ee si run ah u qaata weeye, xoog ah, bimacnaa ha ka tegina, biquwatin ku qaata. Wadkuruu xusa oo barta oo akhriya, maa waxa amba cilmiga iyo awaamirta, fiihi ay fii hada alkitaab ay fii maa aataynaakum, waxaan aanu idin siinay kuwa ku jira ama waxa ku jira xusa, lacallakum tattaquun ay likay tattaquu, si aad Alle uga baqataan subxaanahu wa tacaala. Markaa qaata baa la yidhi. Waxaa la yidhahaa intay sujuudeen ayay haddana ilqoodha ka eegayeen bal inuu ku soo dhaco, bal inuu ku soo dhaco. Markaa buurtan la dul keenayna jabalu duur bay ahaydoo warafacnaa fowqahum udduur, Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buurtuu dul keenay, laakiin waa duul madax adag weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waid akhada, wadkur xus nebiga oo u sheeg dadka. Id lafdigani mafcuul weeye, daraf haba noqda ee wadkur xus oo u sheeg dadka, id akhada markuu qaaday. Id iyo akhada way isu idaafaysan yihiin, sidaa darteed ma fiicna in la kala reebo mudaafka iyo mudaafu ileyhiga jumladda in la kala laqbeeyo. Wadkur xus id akhada markuu qaaday, rabbuka Rabbigaa markuu qaaday, min banii aadama, bani aadamka xaggooda uu ka qaaday, ka bedel min duhuurihim, dhabaradooda xaggooda markuu ka qaaday, duriyatahum, ubadkooda, waxallo waxay dhali lahaayeen oo dhan dhabarkooda inuu Alla ka soo saaray, midba intuu dhali lahaa, oo wa ashhadahum, Allana u markhaati geliyey amba markhaati uga dhigay, calaa anfusihim, lafahooda, oo Rabbi uu yidhi: alastu miyaanan ahaanin, birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, waa tahay Rabbiyow, Rabbigayo ayaa tahay, shahidnaa, waanu qiray inaad Rabbigaya tahay. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: an taquuluu ay facalnaa dalika, sidaa waxaanu u samaynay, an taquuluu ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, si aydaan u odhanin, innaa annagu haddaanu bani aadamka nahay, kunnaa waxaanu ahayn, can haadaa yoomkanba iyo qiyaamahani inuu dhici doono, ghaafiliina, kuwii moogan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay bani aadamka inuu dhabaradooda ka soo saaray mid waliba intuu dhali lahaa, dabadeeto arwaaxdoodii inuu Ilaahay ballankan ka qaaday, oo duriyatu bani aadam ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray min aslaabihim, dhabaradooda, naslan bacda naslin. Markaa jamaaca min almufasiriina culimmadu waxay ku tegeen ashhadahum calaa anfusihim, abuuritaanka Ilaahay uu abuuray ayaa wuxuu tusayaa inuu khaaliqooda yahay. Marka aayaadkan ay arkayaan Ayaa waxay ka dhigan yihiin sida markhaatigelin oo kale. Marka aayaddan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen min baabi tamthiil bay noqonaysaa. Culimmada qaarkoodna waxay ku fasireen Allah subxaanahu wa tacaala arwaaxdan intaanu jidhkaba abuurin ruux waliba waxay dhali lahayd inuu ka soo saaray, oo arwaaxda laftigeeda intuu aqoon iyo macrifo Ilaahay geliyey oo caqligii uu kula khidaabayeyna uu geliyey ayuu Allah sidan kula hadlay weeye. Culimmada mufasiriinta ah qaarkoodna waxay yidhaahdeen kuwan dhabarkooda laga soo saarayo bini aadamkan waxaa loo jeedaa Aadam nafsah ayuunbaa loo jeedaa bay yidhaahdeenoo waa caalamu darkii hore oo waa sida meelo kaleba Ilaahay ku xusay. Alkhulaasa, aayaddan tafsiirkeedu laba unbuu ku ururaya. Waa midee horta waxaynu ogsoonnahay amba ahlu sunnuhu ay rumaysan yihiin ruuxda iyo jasadka abuuritaanka waxaa horreeyey ruuxda. Ruuxda oo abuuran, arwaaxda oo abuuran amba nafahaba ayaa jidhkana Ilaahay abuuray. Jidhka markuu Ilaahay abuuro ayaa mid walba ruuxdiisu hore u abuuray ayaa dee malaga Ilaahay ugu dhiibaa subxaanahu wa tacaala. Marka cahdigan Ilaahay uu qaaday waa laba un: inuu alcahdu alawal uu yahay oo kii hore uu ka qaaday dhabarka Nebi Aadam, Ilaahay intuu ka soo dareeriyey wuxuu dhali lahaay oo dhan arwaaxdii inuu ballankan Ilaahay ka qaaday, iyo ballankaniba inuu yahay alcahdu alfidriyi wax la yidhaahdo. Cahdiga fidriga waa maxay? Qof walba Ilaahay wuxuu ku abuuray fidradiisa Ilaah abuuray oo khaaliqi inuu jiro, waa towxiid. Marka adiga laftigaagu waxaad dareemaysaa qalbi ahaan inaad leedahay Alla ku abuuray oo khaaliq ah. Marka waxaynu iska qaadanaynaa arwaaxdan bini aadamka inuu Ilaahay ka soo dareeriyey dhabarka ibna aadamka. Marka Aadamna wuu ka soo dareeriyey, fa akhraja min sulbihi kula duriyatin daraaha fanasharaha bayna yadayhi uma kallamahum alastu birabbikum qaaluu bala. Oo xadiiskaasi maaragtay isnaadkiisu saxiix yahay, culimmada qaarkoodna ay saxiixiyeen, oo dhabarkii Nebi Aadam baa Ilaahay ka soo dareeriyey, ambaba arwaaxdoo dhan buu ka soo dareeriyey. Mid waliba amba qof waliba, ruux waliba waxay tari lahayd, dhali lahayd baan u jeedaa, ee ay taranteedu tahay. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Waayo arwaaxda iyo jidhka abuuritaanka waxaa ku horeeyey arwaaxda, oo dad badan oo dee weli dhalanba oo Ilaahay abuurin oo aabba iyo hooyadoodba aanay kulmin bay arwaaxdoodii sii jirtaa, oo hadhowta markuu heerka uu gaadho Ilaah malag ugu dhiibayaayoo ruuxda la gelinayaa. Wadkur, xus nebiyow, id akhada markuu qaaday rabbuka Rabbigaa markuu ka qaaday min banii Aadama, reer bani Aadam xaggooda Alle markuu ka qaaday, dhinaca xaggooda Ilaahay markuu ka qaaday, min banii Aadama markuu xaqooda xaggooda ka qaaday, min duhuurihim waa bedelu lbacdi weeye sida fiican. Allah markuu ka qaaday min duhuurihim dhabaradooda, xagga dhabaradooda markuu ka qaaday, mafcuulkii waa kan akhadadaasi, duriyatahum alla uu qaaday tarantooda, duriyatahum tarantoodii alla markuu ka qaaday ee uu soo saaray ee ay qireen inuu Allah Rabbigood yahay, oo wa ashhada uu uga markhaati dhigay hum ayaga Alleh calaa anfusihim lafahooda, qof walba uu marag uga dhigay oo qof waliba qirtay inuu Allaah uu yahay Rabbiga ay caabudi doonaan, oo weliba uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala alastu qaa'ilan, isagoo oo leh amba qaa'ilan xaalu leeyahay, alastu miyaanan ahayn birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn. Alastu birabbikum waa calaa iraadati alqowli weeye. Alastu birabbikum miyaanan ahayn buu Alla yidhi subxaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen Balaa, maya, waa tahay Rabbiyow, waa tahay. Shahidnaa, waanu qiray oo waxaanu qirsannahay inaanu lafahayaga markhaati ku nahay. An taquuluu iyo an yaquuluu labadaba waa la akhriyaa. Marka laba taqdiirba waynu samayn karaa. Maxaa Ilaahay ballankan uga qaaday oo cahdigaa Ilaahay idinka qaaday? Karaahiyata an taquuluu, oo madhabka basriyiinta ah la maro, karaahiyata an taquuluu, karaahiyeysi la karaahiyeysanayo inaad tidhaahdaan, amba annagaa sidan samaynay oo cahdigan idinka qaadnay, an taquuluu lianlaa taquuluu, kuufiyiinta iska qaado, kan ayaa dhib yar. An taquuluu ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin, yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisa, si aydaan u odhanin, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn can haadaa, kan saacadda qiyaamahan dhacay ee aanu taagannahay, waxaanu kaba ahayn ghaafiliina, kuwa moogan, waabanu mooganayn weeye. Sidaasay odhan doonaa. Amaba waxaanu mooganayn can haada, Ilaahay inuu rabbigayo yahay keligii oo shariik aanu jirin, can ghaafiliina, kuwa moogan baanu ahayn wey. Aw taquulu, waxay ku cadfantahay taquuluda hore wey, ay facalnaa daalika, iska qadara, facalnaa daalika, annaga ayaa sidaas samaynayoo lafahooda markhaati uga dhignay. An taquuluu lianlaa taquuluu, si aanay si aydaan u odhan, aw taquuluu lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin, innamaa ashraka, shirkigan waxaa la yimi, aabaa'unaa, aabbayaashayo ayaa la yimi, min qablu, min qabli samaanina, idaafilahigii baa xadfan, ma arkastay, maara si aydaan u odhanin aabbayaashayo, lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin, innamaa ashraka, waxaa Alle u shariig yeelay oo shirkigan la yimi, aabaa'unaa, aabbayaashayo, min qablu ay min qablina, annaga hortayo, amba min qabli samaanina. Wa kunnaa, annana waxaanu ahayn, duriyatan, caruur baanu ahayn. Wa kunnaa, annaguna, duriyatan, caruur baanu ahayn, caruurtaasoo min bacdihim, ayaga dabadood ahayd. Min bacdihim ma garanayno xaqa, maanaan garanayn sida habboonna, maanaan garanayn, aabbayaashayo ayuun baanu ku dayanay, iyagaana na lumiyey oo na baadiyeeyey. Ee afatuhlikunaa, Allahayow, ma waxaad nagu halaagaysaa? Afatuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa wax shirki facala ay sameeyeen almubdiluuna, kuwa baadilka sameeya, ahlulbaadilka waa aabbayaashu. Afatuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa Rabbiyow, bimaa wax miyaad nagu halaagaysaa, facala ay sameeyeen almubdiluun, kuwa baadilka falay ee baadilka sameeyey? Aabbayaashood ayay qirayaan inay ahlulbaadil ahaayeen, iyaguna waxay leeyihiin de annagu jaahiliin baanu iska ahayn, caruur baanu ahayn, waalidkaya ayuun baanu ku dayanay. Haddaba arrintaasi si aanay u dhacin ayaa arwaaxda bini aadamka Ilaahay uga soo saaray dhabarada, mid waliba wuxuu dhali doono, mid waliba wuxuu dhali doonuu Alla ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Laakiin waynu garan doonnaa, iminka waa la ilowsan yahay oo ruux arwaaxaa ka midi ma garanayso wakhtigaa Ilaahay ballankan qaaday, laakiin way garan doonaan. Sababta loo garan waayey, Aadam ayaa ilaabay, innaguna waaynu ilownay wey. Wakadalika, sida aanu u kala dhigdhignay amba aanu u caddaynay aayadaha iyo waxusheegidda dadka, ayaanu nufasilu u kala dhigdhigi doonaa amba aanu u kala dhigdhignaa al aayaati, aayadaha. Wax alla waxay dadku u baahan yihin baanu u kala dhigdhignaa. Walacallahum waa istinaaf jumladani, walacallahum ay walikay yarjicuun, si ay u noqdaan ila alxaqi. Walacallahum si ay likay yarjicuun, si ay ugu noqdaan amba ay ugu laabtaan ila alxaq.
Xaqa si ay ugu laabtaan oo ay iskaga tagaan baadilkan iyo waxyaabahan ay la ku dhaqmayaan, ay la imanayaan. Marka axdigaas Ilaahay wuu ka qaaday bini aadamka, laakiin ilowshiyaha waxay ka dhaxleen aabbahood Aadam. Waa garanaysaanoo xadiid saxiixa ayaa jira oo macnihiisu yahay duriyaddan markuu dhabarka Aadam Ilaah ka soo dareeriyey ayaa waa waxa dhalan doono dhan ilaa yowma alqiyaama, arwaaxdoodii intuu soo dareeriyey Rabbi oo arwaax waliba haddana ay sidato qalfoofka qofka ay noqon doonto amba suuraddiisa, ayaa ubadkiisii wuxuu Nebi Aadam ku dhex arkay ilmo cajiiba oo wafdiga indhihiisu maarata, waxaan ujeedaa wejigiisu iftiimayo amba bar dhalaalaysa kule wejiga. Wuu la yaabay. Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi, ilmahaasi muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi, Daa-uud ayaa loo bixin doonaa, Nebiyullaahi Daa-uud buu noqon doonaa. Markaa Nebiyullaahi Aadam wuxuu kaga duwan yahay duriyaddiisa, isagu wuu ogaa cimrigiisu intuu noqonayo. Ilaahay baa usii sheegay intuu noolaanayo iyo inta sanadoodu haystuu sii ogaa, waa loo sii sheegay sida xadiisku tilmaamayo saxiixa. Dabadeeto wuxuu yidhi, cimrigiisu waa imisa Daawuud? Markaasaa la yidhi, waa intaa, cimri yar oo dee koobanoo kii Aadam aan u dhigmayn. Markaasaa wuxuu yihi, kayga ha laga siiyo 60 sannadood, ha loo jaro. Waana suurtagal, waa loo gooyey. Aadam markii ay 60kii laga jaray, dee waktigiisii dhammaaday baa malakulmowtku u yimi. Ambiyada malakulmowtku toos buu ugu iman jiray, waa la dooransiin jiray in la dilo uu dhinto iyo in kale. Aadam buu u yimi, markaasuu yihi, maya, cimrigaygii 60 baa weli ii dhiman, oo sawdigiina kaaga dhalan doonee Daa-uud la yidhaahdo siiyey maaha. Wuu iloobay. Xadiidku muxuu lahaa? Nasiya Aadamu fanasiyat duriyatuhu. Aadam wuu ilaabay, sidoo kale awlaaddiisina way iloobeen. Waxaa laga qaataa culimada qaarkood ay leeyihiin waxyaabo layska dhexli karo ayaa jira, oo qofka hadduu ilow iyo asaasiq degdega iyo hadday leeyihiin iyo waxyaabo la mid ah, ubadku wuu ka dhexli karaa waalidka buu hadduu fahmadiisu heer tahay, waxaa laga yaabaa inay ka dhaxlaan. Wallaahu aclam. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhi, ilaahuma waxaad nagu halaagaysaa waxaanaan samaynin, si aydaanu odhanin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Watlu, akhri Nebi Muxamedow, oo afcaasha hore qasaskaa hore ayuunbay ku xidhan tahay. Qisadanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay amba u xusay waa dhacdo ay yaqaaneen ahlulkitaabka, kitaabka Towreetna lagaga hadlay. Markaa qof buu ka hadlayaa wadaad ahaa oo sheekh ahaa, laakiin noqday janno kabood. Watlu, akhri Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, calayhim ummadaada dusheeda ku akhri, calayhim ku akhri, ayaga dushooda ku akhri, naba aladii kii warkiisa, kii alladiigii, naba aladii kii warkiisa ku akhri, aataynaa aanu siinay hu isaga aayaatinaa aayaadkayaga aanu siinay oo aanu baray, oo dabadeed fansalakha ka siibtay amba ka xuub dhacsaday amba sida neefka haragga looga saaro oo kale uga dhex baxay, minhaa ay min aayaatina, ee fansalakha siibtay amba ka dhex baxay minhaa aayaadkii aanu siinay, oo dabadeed fa atbaca uu raacay hu isagiiba ashaydaanu, shaydaanku uu raacay, oo shaydaankiibaa uu imaam u noqdayba, shaydaankiibaa ka yaabayoo isaga tallaabooyinkiisiiba raacraacay, oo fa kaana ahaa amba noqday min alghaawiina kuwa lunsan mid ka mid ah, min alghaawiin kuwa lunsan mid ka mid ah. Axadkan waxa uu ahaa ummadaha inaga horreeyey, walacalahu inuu reer Bani Israa'iil ahaana waa suurtagal. Sidaa darteed culimmadu waxay ka hadlaan ninkani yuu ahaa. Waxay yidhaahdaan ninkan waxaa la odhan jiray Balcam Ibnu Baacuura. Balcam ibnu Baacuura ayaa la odhan jiray. Ninkani wuxuu ahaa nin xafidsan kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, kutubtuu Alla soo dejiyey. Tafsiir daciifa ayaa jira oo odhanaya nebi baabuu ahaaba, laakiin sax maaha. Ambiyada Ilaahay wuu ka ilaaliyaa dunuubtan iyo inay kufri la yimaadaan, inay la yimaadaan. Dabadeeto ninkan xilligii Nebiyullaahi Muuse ayuu nool yahay. Nimankii Kancaaniyiinta ahaa buu ka mid ahaa sida la sheego. Dabadeeto nimankii xoogga waaweynaa ee jabbaariinta ahaa ayaa yidhi Muuse wuu nala dagaalamayaa, waanu awood badan yahay. Waxay weydiisteen wadaadkan Balcam ibnu Baacuura la odhan jiray inuu Muuse habaaro. Ninkana waxaa la yidhaha mujaabu dacwuu ahaan jiray, nin baryadiisa la aqbalo, amba ismiga weyn ee Alle ayuu yaqaanay, amba mustajaabu dacwuu ahaa baa la yidhaahdaa. Dabadeeto Muuse ayuu isku dayay inuu habaaro. Markuu Muuse habaaray, carabkii ayaa ka soo dhacayba, ama habaarka laftigiisii, fataxawala lisaanuhu biducaa'i calaa asxaabihi. Habaarku islahaa Muuse habaar ayuunbuu habaaray qoomkiisii, markaasay ku jabeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan isagu wuxuu ihi warniyahow, anigu ninkaa intaasun baan u karayaa. Dabeeto markuu intaa yidhi carabkaa ka soo dhacay, carabkii ayaa soo dhacay, wuu laalaadsamay carabkiisu ilaa laabta uu soo gaadhay. Markaasuu isogaaday uu yidhi adduunyadeedi iyo aakhiradaydiba way baaba'een, laakiin nimankaa waxaan kula dagaalamayaa uun makri iyo shirqool. Waa qisa uun iska israa'iiliyaat ah. Dabadeedna wuxuu yidhi nimankan si kale uga adkaan mayne ee ciidankan Muuse amba reer Banu Israa'iil waxaa u dirtaan hablihiinna quruxda badan markay sinaystaan, ila nin jihaad ku jiroo sinaysanaya mara wadawal jabaya, saasay yidhaahdaan. Wallaahu aclam. Qisadu waa ninkan. Waxyaabaa la yaab kale een anigu u haysto waxaa ka mid ah sheekadan Aw Barkhadle ee Bucur Bacayr la yidhaahda, halkanaa laga dheegay asal waxleba sheekada halkan, waayo ninkan Balcam ibnu Baacuura baa la odhan jiray. Balcam ibnu Baacuura, Soomaaliduna Bucur Bacayr bay u bixiyeen. Balcam ibnu Baacuurahani waa ninkan xilligaa noolaa, waayo riwaayaadka qaarkood baa sheegaya buur buu ag taagnaa, markuu habaaray Nebi Muuse ayay buurtu ku duntay. Waa tan la yidhaahdo buur buu ka baxay oo haddana ka soo noqday qabo qubya. Taas weeye qisadan halkanun baa laga soo dhegay, waxaasla maaha oday Bucur Bacayr la yidhaahdo cidani ma jiro. Kuwa qaatay ele waa aabbahayana been bay isu sheegeen. Kuwa le meeshana Balcam ibnu Baacuura xilligii Nebi Muuse joogayba maba ahaynba waktiganba. Sidaa weeye. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: watlu akhri calayhim, ku akhri, naba aladii kii warkiisa aataynaa aanu siinay hu isaga aayaatinaa aanu siinay, waa mafcuulkii labaad, oo fansalakha ka dhex baxay minha aayaadkii. Insalakh waa sida neefka xaragga looga soo aro oo kale, amba maskuba uu u xuub dhacsado. Oo innaga aragna miyiyadaa markaynu joogno meelaha kaymaha haddaad marayso, waxaad arkaysaa geed mas iskaga tallaabay oo xuubkiisii saaray oo xuubkiisii ka dhex baxay. Fansalakha minha, kaas ee ka dhex siibtay, oo fa atbaca uu raacay hu isagii ashaydaanu uu raacay cinda insilaakhi can ilaayaat, shaydaankiibaa dabagalay oo saaxiib u noqday, ama afcaashiisiiboo shaydaanku raacraacay wey, oo fa kaana ahaa noqday min alghaawiina kuwa lunsan ee lumay. Oo wadaadkii uu kutubo xooray soo maaha finish. Caadiga miskiinkeen aqoon sharci lahayn, shareecada ila aqoon u lahayn, hadduu leexdo wadaadka dembigiisu wuu ka cuslaanayaa kan iska miskiinka ah. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walow shi'naa haddaanu dooni lahayn la rafacnaa waanu kor yeeli lahayn hu isaga bihaa ay bisababi aayaatina. Baadu waa sababiya, damiirkuna wuxuu u noqonayaa Hudaa hore ila aladii uutiya alaayaat, bihaadana waxay u noqonaysaa aayaadkii. Walow shi'naa, haddaanu doonno, la rafacnaa, waanu u koryeeli lahayn, hu isa waanu koryeeli lahayn, bihaa biaayaatina baanu ku koryeeli lahaynoo bisababiha darajo sare ayaanu siin lahayn. Oo Ilaahay wuxuu doonay oo keliya linsilaakhihi inuu ka dhex baxo, camalkana uu ka tago. Ayb, dabadeeta ninkii waa kan, cid kastoo waxu sheegaysaa ma dhegaysanayo. Walaakinahu, ha yeeshee isagu, akhlada, wuxuu u iishay amba u leexday, ila alardi, arlada xaggeeda, adduunyadii. Asalka alikhlaad waxaa la yidhaahdaa inuu qofku isnabo, alluzuum baa la yidhaahdaa. Akhlada fulaanu bilmakaani, halkaasuu ku nagaaday amba uu degay baa la yidhaahdaa. Iminka macnaheedu waa maala. Walaakinahu, ha yeeshee, akhlada, wuxuu u leexday, ila dunyaa buu u leexday, iyadii buu jeclaaday oo aakhirada uu ka doorbiday, uu iska nacay. Waa janno ka bood. Diintiisii iyo kitaabkiisii intuu dhigtay uu kutubo xooraye ayuu kaa noqday. Dayib, watabaca wuxuu raacay, watabaca wuxuu raacay hawaahu buu raacay. Watabaca wuxuu raacay hawaah, naftiisu waxay jeclay, maa yahwaah. Camalkii buu ka tegey inuu cilmigiisii ku camal falo, adduunyada iyo dhaldhalaalkeedii ayuu iska doontay. Culimada qaar waxay yidhahdeen hawaahu maca alkufaar. Ayib, islaantiisu adeecay qolo lihina way jira. Marka islaantaaba ugu wacnayd bay yidhahdeen inuu karkaarka u idaarto, laakiin daliil uma hayno, waa iska qiso israa'iiliya weeye. Allah wuxuu yidhi famathaluhu, haddaba kan sifadiisu, ninkani wuxuu ka dhigan yahay wey. Famathaluhu, ninkan sifadiisu amba tilmaantiisu, kamathali lkalbi, waa ayga sidiisoo kale. Kamathali lkalbi ay ka sifati lkalbi, ayga sifadiisu oo kale weeye. In taxmil, haddaad weerarto, calayhi ay cala alkalbi haddaad weerarto, yalhath, wuu haraariyoodaa. Yalhath, carabka ayuu laalaadiyaa, waa haraaryada. Haraaryada waxaa la yidhaahna weeyaanoo uu hinfadhiyaya. In taxmil, haddaad weerarto, calayhi cala alkalbi yalhath. Culimada qaarkood baa xaalayn kara maaragtay, ay xaala kownihi laahitha, xaaluu yahay kii haraaryoonaya amba carabka laalaadiya. Oo aygu xayawaanada kaloo dhan buu kaga duwan yahay arrintan, isagoon daalanayn oo aan oomanayn oo iska nasanaya oo raaxaysanaya oo caafimaad qaba oo cokan ayuu had iyo jeeraale haraaryoodaa, ma daayo. Culimada qaar baa waxay leeyihiin waxaanu lahayn wax la yidhaha masaamuljasad, ma neefsan karo oo jidhkan kale dhididkay waxa kama neefsado, marka afka uu ka qaadanaya. Wallahu aclam, ma naqaano inagu biologyga amba maaragtay cilmiga. Marka Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala in taxmil, haddaad weerarto, calayhi isaga eygan, yalhath, wuu haraaryoon, carabka ayuu laalaadin. Aw tatruk, haddaad ka tagto, hu isaga, yalhath, carabka ayuunbuu laalaadin. Haddaa wuu haraaryoonaya, haraaryada waa idinka yaqaana dee, wuu haraaryoonaya, carabka ayuu laalaadinaya, dabeicaddiisa ma bedelayo. Bimacnaa ninkan leexday ee baydhay, shay kastoo xaqa loogu sheego, haddaad wacdido iyo haddaad ka aamusto, intaba kii uunbuu yahayoo mid xaqa qaadanaya ma aha. Waa noocaas. Sawaaun calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun wain tadcuuhum ila alhudaa laa yatabicuukum. Waa noocaas. Bini aadamka qaar baan raacay. Marka isagu noocanuu iska yahay, waa kalabkanuu aygaas oo kale wey. Daalika tamhiilka amba tusaalahaas oo Alla idiin sheegay, daalika tusaalahaasi iyo mathalka oo kaasi leeyahay, mathalulqowmi, qolada sifadeedii weeye. Mathalu lqowm waa tilmaanta qolo ay leedahay. Mathalulqowmi, qolo tilmaantooda weeye amba sifadooda weeye, dhaqankooda weeye.
Aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahayaga beeniyey. Faqsus sheeg Nebi Muxamedow, qisaska wari weeye. Faqsus sheeg alqasasa qisooyinka, qisooyinka lagu cibro qaadanayo ummadaada uga waran. Faqsus ka sheekee alqasasa dhacdooyinkan iyo qasaska ummadihii hore Ilaahay kuu sheegay, lacallahum yatafakkaruun, likay yatafakkaruu, si ay dadku u fakfakeraan ama ay ugu fakeraan oo dabadeeto ay ka waantoobaan kuwa hore ee looga warramayey waxay sameeyeen iyo waxa ku dhacay ay ku muteen. Faqsus uga waran alqasasa qisooyinkaa uga sheekee, lacallahum dadku yatafakkaruun, likay yatafakkaruu, si ay u fekeraan oy markaa uga waantoobaan ay uga hadhaan kuwa hore waxay la yimaadeen. Saa'a waxa xun mathalan xagga tusaalaha, tamiis weeye waxaa lagu nasbiyey. Saa'a waxa xumaaday oo xumaaday mathalan xagga tusaalaha mathalulqowmi kaasaynu qadaraynaa. Mathalulqowmi qolo mathalkooda iyo sifadooda ayaa xumaatay, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina. Saa'a waxa xumaaday oo xun oo xumaan badan mathalan xagga tusaalayaasha mathalu lqowm qola mathalku aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina beeniyey. Wa anfusahum waa mafcuul muqadama weeye. Wa anfusahum kaanuu ahaa yadlimuuna kuwii dulmiya, yadlimuunada ayaa mafcuulu qaadanaysa. Wa anfusahum kaanuu lafahoodana ahaa yadlimuuna kuwa dulmiya lafahooda. Man yahdi allah qofku alla hanuuniyo fa huwa kaasuunbaa almuhtadi kii hanuunay ah. Hanuunka qofku Ilaahay siiyuunbaa hanuunsan. Man qofka yahdi allaahu alla uu hanuuniyo ee xaqa uu waafajiyo wey. Hidaayada ayaa laba qaybood u qaybsamaysa, waa hidaayatu tawfiiq iyo hidaayat walbayaan, hidaayat albayaani waalirshaad. Mid waa xaqa caddayntiisa, Ilaahay wuu caddeeyey khalqigan xaqa, rasuulkiisu wuu caddeeyey, laakiin waafajinta Ilaahay unbaa iska leh. Man yahdi allaahu qofku alla xaqa waafajiyo fa huwa kaasunbaa almuhtadi kii hanuunay ah. Waman midka yudlil uu lumiyo, amba waman duulka, oo mankani waa min alfaad alcumuumo, xagga macnaha waa ka jamac, xagga lafdigana waa ka mufrado. Mankii hore fahwa baa la yidhi, kan dambena fa ulaa'ika baa la yidhi, xagga macnaha ayaa la eegay. Waman qofka yudlil, waman duulka iska dhe markaa, waman duulka yudlil uu lumiyo Allah, alle duulku lumiya, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagunba alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah, amba alkhaasiruuna anfusahum, amba alkhaasiruun dhab ahaan kuwaasaa khasaaray, ay alkaamiluuna fi lkhusraan. Marka cidduu Ilaahay hanuuniyo ma lumayso, kuwa Ilaahay lumiyeyna ma hanuuni doonaan. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaqad dara'naa, wawallaahi laqad dara'naa waxaanu u abuuray lijahannama, jahannamo waxaanu u abuuray. Sidee? Ay litacdiibi biha, in lagu cadaabi doono wey. Walaqad dara'naa waxaanu u abuuray, ay khalaqnaa weeya, lijahannama waxaanu u abuuray kahiiraa in badan, ay khalqan baanu u abuuray, khalqigaasoo kahiira fara badan, khalqigaasoo ka sifee kahiirka min aljinni jinka ka mid ah, walinsi insiga ka mid ah. In badanoo jinka ka mid ah naar baanu u abuuray, in badanoo insiga ka midana naar baanu u abuuray, oo naartaasay gelayaanoo waa kuwa Rabbi ogaaday bicilmihi saabiq inaanay marnaba hanuuni doonin oo gaalnimada ay ku bixi doonaan. Ilan Ilaahay cilmigiisa hore wuu ogaaday axad waliba wuxuu samayn doono iyo wuxuu la iman doono iyo wuxuu mudan doono, xaqana wuu caddeeyey, qofku ma khasbana. Wuxuu Ilaahay hore uga ogaaday markuu la yimaado Ayuunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyaa wanaag iyo khayr iyo shar labadaba ku yahay. Walaqad dara'naa, wallaahi laqad dara'naa, waxaanu u abuuray, lijahannama waxaanu u abuuray, kathiira in badan, khalqan baad iska odhanaysaa, khalqi kathiira fara badan, khalqigaasoo min aljinni jinka ka mida. Jinkii in la cadaabayaad garanaysaa, jannadana wuu geli doonaa ka iimaanka lihi. Walinsa insiga ka mida baanu u abuuray. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi amba khalqigaasoo jumladan fii maxalli waxaynu ridaynaa nasbe, waana sifatu likathiiran weeye. Khalqigaasoo lahum ayaga uu u sugnaaday, waa khabar muqadama, quluubun qalbiyo ay u sugnaadeen, qalbiyadaasoo jumladaa ka sifee, laa yafqahuuna aan waxba fahmin bihaa iyad, laa yafqahuuna aanay waxba ku fahmin bihaa, quluubtooda waxbaba kuma fahmaan. Lahum waxay leeyihiin quluubun qalbiyo ayay leeyihiin, qalbiyadaasoo jumladaa fii maxalli rafcarida, laa yafqahuuna aanay waxba ku fahmin bihaa iyada, qalbiyo wax gartaba ma laha, way maan laayihiin. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho ayay leeyihiin, indhahaasoo laa yubsiruuna aanay waxba ku arag bihaa iyada, bihaa acyunta, bihaa iyada oo aanay xaqa ku arag. Waa qalbi faaruq ah iyo indha aan xaqaba arag wey. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho, waa jamculcayn, indhahaasoo laa yubsiruuna aanay wax ku arag bihaa indhahaba. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego, waa jamcu udun, aadaanun dhego ayay leeyihiin, dhegahaasoo laa yasmacuuna bihaa aanay xaqa ku fahmin, xaqa kuma fahmayaan, laa yasmacuuna bihaa aanay xaqa ku maqlin oo xaqa kuma fahmayaan. Oo waxaa laga hadlayaa fahamkan waa alfiqhi, in wax la garto oo la fahmo, xaqa la aqbalo oo la qaato, inta midnaba ma laha weeye. Waxway maqlayaan, waxway arkayaan, laakiin araggoodan wax arkayaan waxyaabaha uun adduunyada iyo xaalkeeda ahe, xaqa ma arkaan, ma fahmaan, maba maqlaan. Waa sumun cumyuntii weeye. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami xoolaha oo kale weeye. Alancaam waa geela iyo lo'da iyo adhiga labadiisa qayboodba. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami xoolaha oo kale wey. Bal iskabadaa xoola inay la mid noqdaane, bal kaba kaalay inay xoolo la mid yihiine, hum ayaga ayaa adallu ka baadinimo badan xoolaha. Hum ayagaaba bale ka kaalay, hum ayaga adallu ka baadinimo badan xoolahoo ka lumitaan badan. Xooluhu waabay gartaan waxa wax u dhimaya, bahalka way ka didaan, biyaha way u arooraan, waxa kastoo waxyeelaya ka dhaqda way yaqaanaan, ka u xuluuleeya ee u qadhaaba way yaqaanaan oo way ka yaqaanaan dadka intooda kale, xeradooda way garanayaan, gobolku hadduu dhaco way hoyanayaan. Bal hum adallu iyagaa ka lumitaan badan wey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba, waa damiiru lfasli wey, hum ayagunba alghaafiluun kuwa mooganayaal ah, xaqa kuwaasunbaa moogan buu alayidhi. Hum alghaafiluuna weeye mooganayaal, xaqa ayay moogan yihiin. Xooluhu wixii loo abuuray iyana waa lagu qabsadaa, mid la rarto, mid la qasho, mid la iibsado, mid la maalo, intaba xaqa ma maqlayaan weeye. Macnaa way indheyo dhegaba laayihiin maaha, xaq way leeyihiin indheyo dhega ee dhegaha markaanad xaqa ku maqlayn oo aanad aqbalaynin, indhahana xaqii aanad ku doonayn aad ku raadsanaynin, qalbigaaguna uu xidhan yahay aanu xaqaba ogolayn, dee wax dhegala baa too macna ma samaynayaan. Dhegahan masafta laaleeg inaad hesho. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa wax asmaada Ilaahay uu leeyahay, Allah magacyadiisa uu duuduubay cala aljumla buu Alla uga hadlay, ma tafsiilin. Marka alxusnaa waa ta'niisu laxsan weeyaanoo magac kastoo magacyada Allah ka mid ah waxa uu ku tusayaa oo kale, mar waa magac uu Alle leeyahay, marna wuxuu ku tusayaa sifaadka Alle qaar ka mid ah. Labadaba Oo ismi iska qayaxan amba mutaxan maahe e macno ayay leeyihiin asmaada Ilaahayoo sifaadkiisa iyo daatadiisaba way ku tusayaan. Walilaahi alla uunbaa iska leh, xasri. Walilaahi alla ayuunbaa iska leh alasmaa'u magacyo, waa jamcu ismin. Ee fadcuu ku barya hu alle, damiirka alle u celi, fadcuu ku barya hu alle. Walilaahi alle wuxuu leeyahay alasmaa'u buu leeyahay, asmaadaa amba magacyadaasoo alxusnaa tii wanaag badan ah. Alxusnaa waa ta'niisu laxsan, axsankii baa la ta'niisiyey, sidii waxaa loo isticmaalay mu'anath oo kale, dhadig oo kale. Walilaahi alla ayuunbaa iskale, waa khabarkii oo muqadama. Alasmaa'u magacyo, marka alasmaa waa mubtadiya oo mu'akhara, waana muxallaa bilalwi, cumuum buu faa'iideynayaa. Asmaadaasoo ka sifeey alxusnaa wanaag badan, alxusnaa tii wanaag badan ah. Ee fadcuu barya hu alle ku barya bihaa ay bilasmaa'i alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan Allah ku barya subxaanahu wa tacaala. Yaa Raxmaanu irxamnii, yaa Gafaaru ikfir lii. Ilaahay asmaadiisaa ku baryo. Intaad ammaantaan waa inaad asmaada iyo magacyada Ilaahay aada ku baridaan. Haddaba xadiidkan saxiixii wuxuu tilmaamayaa ina lilaahi 99 ismaa, Allah wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaahaa, qofka xafida ee garta, dakhala aljannata buu gelaya. Macnaheedu ma aha magacyada Ilaahay waxay ku kooban yihiin 99. Sax maaha tafsiirka noocaasiye. Magacyada Ilaahay ee faraha badan leh waxaa ka mida 99 baa ka mid ah, 99 magac ayaa ka mid ah. Waana xadiidkaa saxiixa ah weeye, xadiid saxiixa weeyaanoo Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-iba way soo saareen. Ina lilaahi 99 ismaa, mi'atan ilaa waaxida, man axsaahaa dakhala aljanna, inahu witrun yuxibu lwitra. Ilaahay waa keli, waanu jecel yahay witriga, kelida cibaadada loola yimaado witrigu Alla jecel yahay, wa yuxibu lwitra. Haddaba xadiiska isagu magacyadan taxa ee dee uu ka bilaamayo huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus asalaamu almu'min almuhaymin, xadiidkaasi ma ansaxay? Maya, culimmadu way daciifiyeen, way daciifiyeen. Culimada qaarkood tatabuc bay ku sameeyeen Qur'aanka oo magacyada waxay ka soo saareen magacyada Ilaahay qaar ka mid ah. Laakiin waxaad ogaanaysaan Ilaahay magacyadiisu kuma koobna 99-kanoo qura kuma koobna. Oo xadiidka saxiixa ah Imaam Axmed uu soo saaray ee Sheekh Axmed Shaakirna saxiixiyey, macnihiisu wuxuu yahay in rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam, xadiidka qayb ka mida hadaynu soo qaadano, as'aluka bikulli ismin huwa laka, magac kasta oo aada leedahay baan Ilaahw kugu weydiisanayaa wax, samayta bihi nafsaka, oo naftaada aada ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabika, aw callamtahu axada min khalqika, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, amba dib aada u dhigtay ood ku qarisay agtaada, adigu aada reebatay, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hami wa qami. Xadiidkaas oo kale oo ay saxiixiyeen, sanadkiisa saxiix lagu tilmaamo, Axmed Shaakirna waaba saxiixiyeeye. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa asmaada Ilaahay inay fara badan yihiin oo qaybo badan oo ka mida aan cid Ilaahay la ogiba aanay jirin, oo laga qaatay aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, Ilaahay la hadhay subxaana wa tacaala. Culimada qaarkood baa Qur'aankay dhex galeenoo suurad walbaa inta magaca le ku jirta ayay ka soo qaadeen culimada qaarkood.
Faatixada ayay kaga soo bilaabeen oo waxay yidhaahdeen Faatixada shan magac baa ku jira: Allah iyo Rabbi iyo Raxmaan iyo Raxiim iyo Malik. Intaasaa ku jira. Baqara 33 baa ku jira bay yidhaahdeen. Sidaasay u wadeen, kama gaadhi karno, waqti bay inaga qaadanaysaa. Asmaada suuradahay dhex galeen, waana Qur'aankana laga soo guri karaa iyo axaadiistaba ayaa laga soo gurayaa. Baqara 33-kaasaa ku jira bay yidhaahdeen. Ma arkaysa, way fara badan yihiin, suurad walba way isdultaageen. Marka Ilaahay asmaadiisa 99-ku waa ka mid ee kuma koobna. Wadaruu, iskaga taga, wadaruu, ka taga, utrukuuhum wey, oo hala murmina, aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi, alla magacyadiisa, laa tuxaajuuhum. Maaragtay, wadaruu, ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi, alla magacyadiisa bedbedelaya ee taxriifinaya ee magacyo kale oo gaamashri asnaam iyo wax la mida ay u bixiyaan ka soo saaraya. Oo culimmada qaarkood takyiir bay la imanayaan bay yidhaahdeenoo sanamkoodii Laata la odhan jiray Allah bay ka soo duween, Cusana Casiis bay ka soo duween, Manaatana Manaan bay ka soo duween bay yidhaahdaan, amba way siyaadinayaan. Idan horta magacyada Ilaahay waxay leeyihiin sifadaana way xambaarsan yihiin. Waxa kale waana magaca la leeyahay. Soomaalidu magaca aan magacyada Ilaahay ku jirin ayay Alla u taqaanaa, sow maaha? Eebe, Eebbe weyne wuxuu yidhi. Markaa Eebbe macnihiisa garanba mayno, muxuu yahay Eebe? Eebe eshaada Allahun bay ula jeedaani, laakiin asmaada Ilaahay ka mid maaha, magacyada Ilaahay Eebe ka mid maaha, kuma jiro. Sayujzaw, waa laydin abaal marin doonaa. Sayujzawna waa iyaga kuwaa hore. Sayujzawna waxaa lagu abaal marin doonaa, maa kiibaa lagu abaal marin doonaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Eebba weyne wuxuu yidhi iyo walabaad maqlaysaa Eebe muuji. Waa Soomaali horoo gaboobay baanu malaynay. Ayib, hadduu magaca Allah uu la macno yahay wuxuunbay noqon layday, Allahna mooji uma dhowa. Wa miman waa ka mid, waa khabar muqadama wey. Wa miman waa ka mid, wa miman waa ka mid duul khalaqnaa aanu abuuray waxaa ka mid ah ummatun. Wa miman waa ka mid khalaqnaa kuwaasoo khalaqnaa aanu abuuray ummatun, ummad baa ka mida. Wa miman duul waa ka mid, duulkaasoo khalaqnaa aanu abuuray ummatun baa ka mida. Waa mubtadi oo mu'akhara. Ummadaasi, ummadaasoo jumladaasi fii maxali rafcay taallaa, yahduuna dadka ku haga bilxaq, xaqa ku hanuuniya, yahduuna ku haga bilxaqi ku hanuuniya. Wa bihi wa bilxaqi, damiirka xaqa u celiya. Wa bihi wa bilxaqina yacdiluuna ku cadaalad sameeya, oo dadkana way ku hagaan xukun iyo cadaalad markay tahayna. Wa bihi wa bilxaqi yacdiluuna way ugu cadaalad sameeyaan, baynahum ay bayna alkhalqi ayay ugu cadaalad samaynayaa. Waa kuwee kuwani? Waa min haadihi alumma, ummaddan weeye, waa ummaddan inteeda wanaagsane xaqa ku taagan. Waa alfire maaragtay, laa yasaluuna cala alxaqi daahiriin, waa kuwa xaqa ku taaganee ummaddan ka mida wanaagsan weeye. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayadaha iyaga kuwa beeniyey, sanastadrijuhum waanu sabaalaynaynaa, waanu u seeta dheeraynaynaa weeye. Alistidraaj culimada qaarkood waxay u turjamaan waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa beeniyey, sanastadrijuhum waanu halsiibaynaa, midhmidh baanu u siibaynaa, waanu guraynaa. Alistidraaj macnaheedu waxa weeye alakhdu bitadriiji mansilatan bacda mansila, amba waanu daadejinaynaa. Oo durjigu maaragtay mar waxaa la yidhaahdaa waa ka fushay, adrajtuhu wa darajtuhu, waa sida meydka loo geliyey kafantoo kale si tartiiba, amaba qofku si markuu socodka baranayo kale siduu u tallaabsado oo kale weeye. Daraja sabiyu baa la yidhaahdaa. Qofku wuxuu ilmi wuxuu bilaabay socod, waa raadqaad.
Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa beeniyey, sanastadrijuhum waanu sabaalaynaa, laaca ayaanu u daadinaa, waanu sabaalaynaynaa, amba waanu midhsiibaynaa, midhmidh baanu u siibaynaa, min xaysu baanu ka siibaynaa laa yaclamuuna aanay ogsoonayn, min xaysu laa yaclamuun meel aanay ogsoonayn amba aanay ogeyn ayaanu ku sabaalaynaa amba ku midhsiibaynaa. Sanastadrijuhum waanu midhsiibaynaa amba waanu sabaalaynaynaa min xaysu laa yaclamuuna meel aanay ogeyn. Waa sida loo siibayuunbaa xagga kale Ilaahay u rogayaa, amba say isu yihiin barwaaqa iyo nimca haysataan ayuu xagga kale Ilaahay ugu rogayaa. Wa umli waan u kaadinayaa buu Alla yidhi. Sanastadrijuhum bay ku cadfan tahay. Wa umli waan u kaadinayaa, lahum ayaga waan u seeta dheeraynayaa weeye, dib baan uga dhigayaa ciqaabka. Wa umli waan u kaadinayaa lahum ayaga. Inna kaydii shirqoolkaygu matiin mid awood badan oo adag weeye. Inna kaydii shirqoolkaygu matiin mid adag weeye. Aad waa shadiid lqawiyi wey, asalkiisu waa min almatni oo dee dhabarka ayaa ugu hilib badan marka la eego. Kaydii matiin mid xoog badan weeye. Awalam yatafakkaruu miyaanay ku fekerin maa bisaaxibihim saaxiibkooda Nebi Muxameda inaanu ku sugnayn min jinnatin ay jinnatun waali. Ilan iyagaa odhan jiray wuu waalan yahay. War miyaanay fekerayn oo miyaanay arkaynin rasuulkoodani inaanu waalayn? Ilan iyagaa yidhi yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Awalam yatafakaruu miyaanay ku fekerin? Maadu waa naafiya weeye. Maa bisaaxibihim saaxiibkoodan Muxameda sala allahu calayh wasalam inaanay ku jirin, maa bisaaxibihim saaxiibkoodan inaanu ku sugnayn amba inaanu qabin min jinnatin waali, waali inaanu qabin miyaanay ogsoonayn? Maadu waa naafiya, ismigeedina min jinnatin weeyaan, khabarkuna bisaaxibihaa buu noqonayaayo waa tii tacmalu camala laysada ahayd weeye, ay laysa bisaaxibihim shayun mima yaddacuuna min aljunuuni. Allah muxuu yidhi dabeeta ay ogaadaan maa bisaaxibihim inaanu qabin amba aanu ku sugnayn min jinnatin waaliyi. In huwa ay maa huwa, intani bimacnaa nafyigii weeyaanoo maa huwa rasuulkani ma aha ilaa nadiir mid digaya oo dadka ciqaab uga digaya mooyaane, kaa digaya oo mubiin ay caddahay digitaankiisu, amba mubiin cad oo digitaankiisu aanu qarsoonayn. Awalam yanduruu miyaanay arkaynin? Awalam yanduruu miyaanay eegin fii malakuuti samaawaat samaadka waxaa ku sugan. Malakuut waa fii mulki samaawaat weeyo, markaa waa facaluut oo lilmubaalaqa ayaa loo siiyay, sida facaluut weeye, sida rahabuut iyo raxamuut oo kale. Awalam yanduruu miyaanay ku fekerin, miyaanay eegin fii malakuuti samaawaat samaadka waxaa ku sugan, su Alla u ballaadhiyey, iyo walardi wa fii malakuuti alardi wamaa wa fii maa halka hore ku xidh. Wamaa kii miyaanay ku fekerin oo aanay eegin khalaqa allaahu alla uu abuuray. Wamaa walam yanduruu miyaanay eegin maa fii maa kii miyaanay ku fekerin oo aanay eegin khalaqa allaahu alla uu abuuray min shayin xaal uu yahay, intuna bayaaniye ka dhow, min shayin xaal uu yahayba. Wa an casaa inuu yahay miyaanay wa an ana alamra washani, marka anta waa mukhafafadii, markaa ismigeedana waynu qadaray. Wa an wa annahu ana alamra iyo shanigu wuxuu yahay casaa inuu mudan yahay an yakuuna inuu noqdo qad iqtaraba kuu u dhowaaday ajaluhum. Casaada waa ficilka naaqiska ahe, markaa wa antaasi ayaa khabarkii u qaadanaysa. Wa annahu ana alamra washani wa damiiru lamri washani ayaa ismigii u inuu yahay amba uu mudan yahay an yakuuna inuu noqdo qad iqtaraba kuwuu u dhowaaday ajaluhum xilligoodii la rogi lahaa ee la dili lahaaba. Fabiayi xadiiin war alle warkeebay, fabiayi xadiiin war alle warkeebay bacdahu xadiid oo qur'aanka ah bacdahu kan dabadii Yu'minuuna ay rumaynayaan. Warwarka dambe u imanaya xagguu joogo? Fa biayi xadiidin, war alle warkeebay, bacdahu ay bacda hada alxadiid, yu'minuuna ay rumayn doonaan. Man qofka yudlil uu lumiyo Allaahu, alle qofku uu lumiyo, falaa haadiya mid hanuuniya lahu uma ahaanin qofka. Man yudlil qofku lumiyo alle Allaahu, falaa haadiya mid hanuuniya lahu uma ahaanin qofkaa uu alla lumiyey, cid hanuuninaysaa ma jiro. Wayadaru wuxuu kaga tegayaa Rabbi hum ayaga fii duqyaanihim, qooqooda iyo xadgudubkoodaasuu kaga dhex tegayaa, ilaan iyagaa adeeci waaye. Wayadaru wuxuu kaga tegayaa Rabbi hum ayaga fii duqyaanihim, xadgudubkoodaas iyo qooqoodaa dhexdiisa ayuu kaga tegayaa. Yacmahuun xaal ay yihiin kuwa wareersan amba asqaysan, jumladda xaaleeya. Yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan, yataxayaruun amba asqaysan oo yataraddaduuna. Qofku hadduu asqoobo meel unbuu ku meeraysanayaa weeye. Markaa noocaasay iska yihiin. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow, can isaacati, qiyaamaha ayay ku weydiinayaan. Asaacatu alqiyaama baa halkan loo jeedaa, waa min alasmaa'i alghaaliba baa la yidhaahdaayo, waa qiyaamuhu inuu dhici doono si lama filaana uu u dhici doono amba deg deg laysu xisaabin doono ayaa saacad loogu tilmaamay wakhti kooban. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamaha ayay ku weydiinayaan. Markaa ka bedel ayaana bay ku weydiinayaan, goorma ayuu yahay, khabar muqadama weeyaane, ayaana goorma ayuu yahay mursaahaa keenideedu ama soo taagideedu. Marka waa mubtada, mursaaha ay waqtu irsaa'iha, goor sii doonin lasoo xidhayo kale weeye, goorma ayaa la soo joojinayaa. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaaca, ka bedel ayaana goortee xillima ayuu yahay mursaahaa soo joojinteedu, amba waqtiga la soo joojinaya ee la soo taagayaa amba la sugayaa. Waquduurin raasiyaatin oo kale weeye. Dayib, taasay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, innamaa cilmuhaa, inama xasri baa ku jira, innamaa cilmuhaa cilmigeeda iyo ogaalkeedu wuxuu yahay un saacadda. Cilmuhaa haadaasi waxay u noqonaysaa saacadda e, innamaa cilmuhaa saacaddaa ogaalkeeda iyo cilmigeedu wuxuu yahay uun cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa, axad kaloo ogi ma jiro. Laa yujallii ma muujiyo, haa saacaddaasi muujin maayo, liwaqtihaa xilligeeda, ilaa huwa isagu mooyaane. Faacilkii wey, amba faacilka hore ayaynu ka bedelaynaa, ilaa huwa alla ayuunbaa muujiya. Laa yujallii ma muujiyo oo daboolka kama qaado liwaqtihaa xilligeeda ilaa hu alla mooyaane. Haqulat way cuslaatay, fi samaawaati bay ku culustay shanigeeda iyo xaalkeeda, waayo way dumi doonaan samadani, xidigaha daadan doona. Wal arda arlada ayay ku cuslaatay, waayo shaygu markuu culus yahay wuu weyn yahay. Sidaa darteed bay mufasiriinta qaarkood ayuu yidhaahdaan haqulat way weynaatay, way cuslaatay. Shayga weynunbaa culustay. Fi samaawaati bay ku culusaya, walard. Laa ta'tiikum idinma iman doonto ilaa baktatan xaal ay tahay mid lama filaana mooyaane, kada ah oo deg dega, ilaa baktatan xaal ay tahay kada mooyaane, iyadoo kadiisa idin iman doontaa, iyadoo kadis ah ayay idin iman doontaayoo aydaan filaynin baa qaarkiin. Ilaa baktatan xaal ay tahay kedo abakeed maaragtay deg dega ayuunbaa idan iman doontaa, kadisa ah iska dhis si aad u fahamto. Yasaluunaka way ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, saacaddan ay ku weydiinayaan, kaannaka sidiiyo xafiyun xeel dheere aad ku tahay, xafiyun khabiir aad ku tahay, canhaa saacaddan.
Kaannaka sidiiyo xafiyun xeel dheere, oo qofka cilmiga badan baa la yidhaha xeel dheere aad ku tahay, canhaa khabiir sidaad ku tahay bay ku weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa saacaddan xilli cilmigeedu iyo xilliguu iman doono cinda Allaahi uunbuu ku sugan yahay. Xasri baa la geeyey, xasrigu macnaa waa la koobay weeye. Cilmigeeda waxaa lagu ururiyey uun Alle agtiisa. Inamaa in kaleba maahi baanu odhan jiray, cilmuhaa saacadda cilmigeedu cinda Allaahi unbuu ku sugan yahay. Walaakina ha yeeshe e akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuun, ma oga, ma ogsoona. Way dhici doontaa. Adiga qiyaamaha dhicitaankiisa maxaad ku falaysaa, ayaad ka doonaysaa, ayaad u raagsanaysaa? Haddii bal maanta laynu odhan lahaa caawa 100 sano dabadeed bay dhacaysaa, qiyaamuhu uu dhacayaa, 100kaas sannadood miyaad hubtaa inaad gaadhaysaan? In badan oo innaga inaga midi gaadhi mayso, ma gaadhayso shaki la'aan, in badan oo innaga inaga midi. Marka adiga laguma diranay, adiga waxaa laguu dirtay muddadan aada nooshahay inaad camalka hagaajisato, xumaantana aad ka fogaato. Rasuulka Ilaahay kaannaka xafiyun, sidood xeel dheere ku tahay wey, amba aad ku xeel dheer tahay canha. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Tanaa ka daran. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, laa amliku kari maayo, uma awoodo, linafsi naftayda nafcan inaan dheefu soo jiido, nafci inaanu keeno, walaa daran iyo dhib inaan ka difaaco, walaa dafca darin bay ka dhigantay, walaa jalba nafcin. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku ma karo, ma awoodo, u heli maayo amba u hanan maayo, linafsi naftayda uma hanan karo, nafcan inaan nafci u soo jiido, walaa dara dhib inaan ka horjoogsadoon ka difaaco, ilaa maa shaaa Allaahu alla wuxuu doono ee dee markaa waa la i siiyo amaba i gaadho mooyaane. Maxaa lagu baray? Cidda nafci iyo dhib qofka siin kartaa inay Allah tahay. Nebi Moxamed cid ka fadli badan miyaa garan kartaan? Ilaahay baa yidhi Nebi Maxamedow u sheeg cid kaleba daayo, naftaada inaanad waxba u tari karin kana difaaci karin. Weligaaba markaa ku meerayso meel aan waxba jirin, xabaalayo wixii la mid ah. Dee siyaaro oo ducee, xabaalaha siyaaro oo salaanoo u ducee, waalidkaaga dhintayna sadaqaduu bixi, allana dembi dhaafu weydii. Intaa cidina kuguma haysato, laakiin waan baryayaayo waxbuu isiinayaayo dhulku taaka taaka u jooga, waxaasaanay waxba ka jirin. Nebiyow gacanta i qabo, halkani jaafi jiili xaggaan kuu soo maraaye, waxallo waxaasoo dhani waa riyo maalmeed weeye. Walow kuntu haddaan ahaan lahaaba, sidan dhe baa Ilaahay leeyahy, taa horay ku xidhantay. Wa qul waxaad kaloo tidhaahdaa walow kuntu haddaan noqon lahaa ambaan ahaan lahaa aclamu mid og alghayba waxa maqan, waa qeybka mudlaqa ah. Qeybka wuxuu ka ogaa un rasuulku wuxuu Alla u sheegay uu u waxyooday uun, waa qeyb nisbi ah. Qeybka mudlaqa ah wax maqan oo dhan cidda ogi Allah weeyi. Walow kuntu haddaan ahaan la aclamu mid og alghayba waxa maqan, ay maa qaaba can, lastakhartu waan badsan lahaa, min alkhayr khayrka ayaan badsan lahaa. Oo dee Uxud iyo dagaaladii lagu jebiyey hadduu qeyb og yahay rasuulku saxaabada ma geliyeen, ma ogeyn. Gurigiisa intuu yimi sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa yaallay cunto aanu ogeyn. Maxaa haysaa? Adiguna habar meelahan daacdaacaysa ayaad u haysataa inay wax og tahay amba kitaab furaysa. Qofka noocaasee kaahinka ah, qofka u tagee bida inuu qofkana wax ogaan karo ee dabadeeto ka rumaysta qofkan faaliye ahaa amba kaahinkani wuxuu leeyahay, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamadin buu ku kufriyey. Amba lam tuqbal salaatuhu 40 yowma, 40 maalmood baan salaadba laga aqbalayn. Habar cidlo joogta amba wadaad cidlo jooguu kitaab furay, waxbuu eegay, xidiguhuu eegay, ka faaliyey, amba xaydh buu ka faaliyey, khuraafada iyo waxa ay sheegaan gamba ma oga, wallaahi inaanay caatayn ogeyn. Markuu iskaga kaa dhigay inuu wax yaqaano, waxaad ku tidhaahdaa uun Su-aal keliya ma ku jawaa, ma ku weydiiyaa sheekh? Haa. Goormaad dhimanaysaa? Adigaagani goormaad dhimanaysaa? Suuqaasay gelayaanoo dadka magacyadooday barbaranayaanoo qof walba magaciisa waa loo geynayaa unbay yidhaahdeenoo halka laga hayuu kuu sheegaya, wuu kusii basaasay. Dawada sharciga ah, sharcigu wuxuu yaqaanaa dawada amba isdaaweynteed mid dawaa sharciyi baa la yidhaahdaa, waa adkaartan iyo qur-aanka laysku akriyayo, sadaqadan la bixinayo, waxyaabahaas weeye. Midna waa dawaa tajriibi weeyaanoo marka shay baar ku baada dee waxaana dawadu ku qorayaan dhakhaatiirtu weeye. Dabeeta halkaa maroo waxaa sameeyo, dudumo qodo, waxaa ku rido, harag adhi xidho oo waxaasoo kale, waxba kama jiraan. Iyagoo ceesaan yaroo la qalay halkaa ku xidhaya sadqo amba kabaha ku xidhayaad arkaysaa. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu lghayba mid og waxa maqan, bal Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyay sidan dhe, lastaktartu waan badsan lahaa min alkhayr, wamaa masaniya imana taabteen asuu'u dhibi imay soo gaadheen, de waan ka leexan lahaa halkaa dhibtu jirto. In ana ay maa ana, intana bimacnaa maa weeye, naafiyadii weeye. In ana ay maa ana, anigu ma ihi ilaa nadiir mid digaya oo dadka leexda uga digaya cadaab mooyaane wax kale. Wa bashiirun mid bishaaraynayo dadka wanaagga sameeya u bishaaraynaya, liqowmina u bishaaraynaya, tan dambe ku xidh, liqowmina u bishaaraynaya, qoomkaasoo yu'minuun alla rumaynaya subxaanahu wa tacaala iyo inuu iyo wuxuu faray inay rumeeyaanba. Caqiidadiina saxda weligin caqiidadii idinka khaldamin, mayd ha ku dhex dulmeeraysanina. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.